Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Somaliland ayaa ka jawaabtay nin sheegtay inuu u doodo xuquuqda xayawaanka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka jawaabtay eedeyntaasi, waxaanay sheegtay inaanay u aqoonsanayn ninkaasi.
Noo fadhiisto oo anigaa idiin fadhiistay. Cidda labadan libaax horta anigu garan maayo. Ninkan uun le waxbaa la iibiyey, waxbaa la cunay, waxbaa sidaas inuu xishoodu isla yaabo aan u malaynaya. Yacni waa nin yaroo soo koraya oo le waxbaan qabanaya, haddana 24-ka saacadood waxbaa la iibiyey, waxbaa sidana wasiirkaa iibisay. War adeer, waxaad tidhaahdaa horena waan u noolaa, iminkana waan noolahay, kuma nooli beriska wasaaradde. Horta xishood marka ugu horreysa, xishood, xishood baa lagaaga baahan yahay. Waanaad inaan waanan karaya intaan soo qabtay inaan dhahdo caddee halka ku iibiyey, la kaalay lacagtii iyo rasiidhkii aan ku iibiyey waxaan la kaalay. Anagoo adduunyaanu la macaamilaa, adduunyada waanu la macaamilaa.
Laakiin labada libaax way jiraan oo
Labada libaax waxaanu ka soo qabanay 6 bilood horteed ayaanu ka soo qabanay ragga iibinaya. Wadankuna wuu ogaayo, maalin walba dee miidiyaday tee horeba ku jiri jirtay. Labada libaaxna sawiradooda haddaa lagu tusi doonaa. Mid wuu dhintay, isagoo yar baabuu dhintay. Tii kale ilaa 5 bilood, 6 bilood bay imika maraysay. Dabeetana waxay noqotay inay weynaatay. Markay imika weynaatayna waxay noqotay ay kortay. Dee ilan dadkii xaganaysaa oo dadkii baa cunaysaa oo maaragtay inanta hayse mooye, inan baa hayse si qurux badan u hayso, isku horinayso. Dee iminka markay weynaatay waanu u sheegnay qolada Itoobiyana, waanu kala ka wada soconay. Qoladaasi Bonfrey ayaa la geeyey. Imanka waa la qaaday, Bonfrey bay jirtaa, meel adduunyo Ilaahay ay ku sugto ayaa la geeyey. Waxay ku jirtay cage yaroo kan leeg, miiskan intuu leegaya soo maad arag, ayaanu ku haynay, cage baanu ku haynay. Halkaas waxaan ku siinaynay, halkaasay ku weynaatay. Dabeetana markan imanka ay diyaar noqotay baanu Etoobiya u gudbinay. Bonfrey bay tagtay, waxay u tegaysaa libaaxyo kale. Kuwii laga qaaday berigaa ina Waracadde aynu Jabuuti siinay ba Jabuutina Bonfrey u dirtay, oo iyaduna Jabuuti laga qaaday oo dhibaatay kolley geysteen oo adu laba qof nina way survive garood, laakiin nina wuu dhintay. Marka bahalahan markaad shabag bahalkaa ka furtay dee weynaadaan, dee waxay doonaan bay maaragtay, qof baa ka furiba kara dee shabagii, dabeetana dee waxbay dilayaan, soo maaha? Bonfrey markaa Jabuutina way qaaday kuweedii oo Bonfrey bay geysay. Annaguna xabadii Bonfrey ayaa u timi oo qaaday. Marka halkaasi Bonfrey wax la iibiyey, bahaluna Etoobiya ka yimaadeen ado hooyadoodna waa la dilay. Waxa dilay nimankii ka ganacsanayaa dilay. Bonfrey baa loo qaaday, waa Etoobiya u timi, Bonfrey bay bahal joogaan.
Laakiin dad ganacsataa baynu ka qabateen marka hore.
Markii hore ganacsatade maaha edo, ilaan ganacsigu ganacsi waxay nahna qofka waxaa legalka ah dee ka ganacsanaya. Maye, tuug baanu ka qabanay, Ilaahay ka go'day oo hooyadoodna dishay, iyagana soo xaday.
Marka Etoobiya
Sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta ayaa geestiisa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan ninkaasi sheegtay taytalkaasi una aqoonsanayn taytalkaasuu sheegtay. Waxaanu yidhi:
Sida ay horey wasiirkuba u sheegtay, wasaaraddani mas'uuliyaddeeda waxaa ka mid ah inay duurjoogta dalkan ilaaliso, daryeesho, islamarkaana horumariso. Runtii ninkan la yidhi wuxuu ka hadlayey YouTube-yada ee sheeganayay inuu yahay nin daryeelo ugaadha ama duurjooga. Annaga wasaarad ahaan ma aqoonsanin inuu yahay hay-ad ama urur samafaleed oo samafal u samaynaya ugaadha, sababtoo ah annaga sharciyan wasaaraddeennu dhammaan hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya deegaanka ama ugaadhaba ka shaqeeya waanu diiwaan gelinaa. Way noo yimaadaan, waxay noo keenaan sharcigoodii, waanu diiwaan gelinaa, waanu la shaqaynaa. Inankani inan asaga keligii ismagacaabay ayaanu annaga u aragnay. Uma aragna marka ugu horeysa inan doodiisu ay tahay mid cilmi ah. Beryahan dambena waxaaba iska soo baxay caan noqo YouTube-ka hala wax gelgeli inankaasi. Marka waxaanu leenahay, bal horta wasaaraddii ma wo xaaladda siday tahay balna weydii annagaa mas-uuliyiintii wasaaradda ahay. Laakiin haddaad meelaha ka hadasho, adigana kuuma aha wanaag, wasaaraddii howsheediina waxaad ku samaynaysaa carqalad. Taasi waanu kaa waaninaynaa, waxaanu ku leenahay ka daa. Haddii aad ka dayn weydo, Annaga maadaama aynan ku aqoonsanayn urur daryeela deegaankii ugaadhaba, waxa weeyaan sharcigaanu kugu tiisanaynaa, tallaabadii ku habboonna waanu kaa qaadaynaa. Taasi hortana waa taa.